Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in beesha caalamku aanay wax walaaca ka qabin dib u dhac ku yimaado doorashooyinka Somaliland, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Xasan Maaldhidar.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire waxa uu sheegay in aanay jirin wax walaac ah oo wadamada Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo dimuquraadiyaddu ay ka qabaan dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Somaliland. Waxaanu xusay in madaxweyne Siilaanyo uu hore u sheegay in doorashadu wakhtigeedii qabsoomayso.
Madaxweynuhu dhowr jeer buu caddeeyey in muddadii la qabtay ee ahayd 27-ka March 2017-ka doorashadu ay dhacayso biidnillaah. Arrinkaa madaxweynuhuna waa ku adag yahay, qaran ahaan iyo dowlad ahaanna way nooga go-an tahay. Wax walaacoo laga qabaana arrinkaa ma jiro. Anuu maalin dhow waxaan ka soo noqday Kenya, waan la kulmay dad fara badan oo madaxa, wax walaac ka muujinay runtii ma jirin. Haddii walaac uu keenay dubudhigista bisha dib loo dhigay diiwaangelinta codbixiyaha, kaa runtii duruuf baa keentay. Waa arrin duruuf inoo keentay oo waxaynu gallay marxalad aan waxaynu haysanaa aanay qaybsami karin, waan u qaybsami karin in dhinacna aynu ka howlgallo codbixintii diiwaangelintii codbixiyaha, dhinaca kalena ka howlgallo sidii aynu u maareyn lahayn abaaraha inagu habsaday ee dadkeena dhibaatada badan soo gaarsiiyey. Horta duruuftaasaa keentay si xitaa taa mataqaanaa looga qanciyo ciddii shaki ka qabta. Waa kadee madaxweynuhu yidhi berigii hore waxay ahayd xeerku wuxuu ahaa in 6 bilood ka hor doorashada intaan la gelin la dhammeeyo, maxaan idhahdaa, geedi socodka diiwaangelinta codbixiyaha. Markaa saa intaas carqalad bay noogu noqon bab hadday nala jidintaba, waxaa xeerka markaa lagu bedelay oo la yidhi muddo 6 bilood gudaheeda. Marka taasaa runtii ka saaraysa meesha wax alaaliya wixii shaki ah amba mataqaanaa tuhuna in looga gol leeyahay dubudhigista bisha, dubudhigista maxaan idhahdaa doorashada. Marka taas waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweynuhuna uu ku nuxnuxsoo ku celceliyey in xilligii doorashada sidaynu ku talagalnay u qabsoomi doonto insha Allah.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo waraysi gaara siiyey telefishanka Somali Channel waxaa kale oo aanu weydiinay in wasiir ka tirsan dowladda Jarmalka uu qorsheynayay inuu safar ku yimaado Somaliland, kaasoo warbaahinta maxalligii ay qortay.
Horta sida ku cadan, sida halkan ku cad emailkan uu soo diray nin la socday amba ku hadlayay magaca wasiirka, wuxuu yidhi nasiib darro socdaalku uu ku iman lahaa wasiirka Dr. Muller uu ku iman lahaa Somaliland waxbaa iska bedelay maanta. Socdaalkiisii wuu soo gaabiyey, kuna soo gaari maayo Somaliland. Waxaanu ka codsaday wasiirka qorsheynta qaranka oo warqadan usoo diray amba emailkan usoo diray inuu ku wargeliyo xukuumadda inteeda kalena arrinkaas. Marka halkaa waxaa ka cad inuu isagu go'aansaday inuu baajiyo socdaalka halkan uu ku iman lahaa ee aanay ahayn aanu ku baaqanin dayac xaggeena ka yimi. Waa mahadsan.
Wafdi ka socday waddanka Masar oo dhowaan socdaal ku yimi Somaliland ayaa la sheegay inay markii ay dib u laabteen Masar ay caddeeyeen in mowqifkoodu yahay midnimada Soomaaliya. Ayaa waxaanu wax ka weydiinay arrintaasi wasiirka sida ay u arkaan xukuumad ahaan.
Runtii aad baan uga xunnahay ereyada lagu isticmaalay halkaas, waayo waxa ereyada ku qoran ay tilmaamayaan inuu wafdigu gobol Soomaaliya ka mida uu yimi, inay Hargeysa tahay magaalo madax gobol, inuu madaxweynuhu yahay madaxweyne gobol, wasiiru khaarijiyaha oo odaanoo la kulmayna mabay soo hadal qaadin. Markaas Somaliland dee way ka weyn tahay wax erey lagu qariyo xaqiiqdeeda. Madaxweyneheenu madaxweyne goboleed maaha, waa madaxweyne Somaliland, qaranka Somaliland la doortay, dadku ay doorteen. Maaha mid guddi soo magacaawday, maaha mid shir lagu magacaabay. Dadka codbixiyayaasha ku istaagay oo u codeeyey qaranka Somaliland waa qaran taariikh leh, dheer leh. Taariikhdiisu may bilaamin 1dii Julaay 1960-kii.
Oo xor ahaan jiray, iminkana maxaa go'aansaday, dadkiisu ay go'aansadeen inay xornimadoodii sidii markii horeba ay u lahaayeen ay ula soo noqdaan oo mustaqil ah oo la yaqaano. Cid kastoo halkan timaadana visa ku timaada, iskama timaado.
Maalmihii u dambeeyey ayaa warbaahinta maxalliga ah ee gudaha Somaliland waxay baahinayeen warar nuxurkoodu ahaa in wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinka ay walaac ka qabaan dibudhac ku yimaada doorashooyinka iyo muddo kordhin mar kale loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Balse xusbi mucaaridka Wadani ayaa isagu sheegay inaanay wakhtigan suurtagal ahayn dibudhac ku yimaada doorashooyinka Somaliland. Xasan Maalider, Somali Channel, Hargeysa.